Aniga Faaraxow, sheekan kaaga sheekeynaya saaka haddaad time ii hayso.
Ha ha.
Anigu anoo dhalinyaro ah oo nin dhalinyaro ah oo aad u yar baan waxaan ka soo baxay Gaalkacyo. Gaalkacyo markaan ka soo baxay, waa iyada dhulka la maraya dee. Jidka markii la maraya waa la ishayaa qabiiladii.
Waxay leeyihiin dadku labadan yaa isu ballamiyey.
Wax heshiisa ma jiraan.
Sogalamay arag bu inaga ya.
Wax heshiisa ma jiraan.
Haye.
Gaalkacyo markaan ka baxo, anigu waxaan ahay Majeerteen, Cumar Maxamuud. Gaalkacyo haddaan ka baxo, waxaan gelayaa Baraxley iyo Bandiiraley iyo adigu waxaan u gelayaa niman Sacda.
Ha, sax.
Waa naar naar baan isku naha. Ayaga markaan kasii gudbo, Saleebaan baa kusii xiga, waa naar naar kale. Adigu saasaa la isugu xigxigaa. Habar Gidirtu marka dhaqan bay leedahay oo xabad bay afkaa gelinayaan.
Maadoo meel iska maraya.
Commentigii yaa xiray?
Ya.
Commentigii.
Aniga ma furaa.
Maxaa u xirta?
Kama dadku dee qaar.
Way qaylo bateen qaarkood.
Daa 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 daa.
Way maxay leeyihiin? Wala iska daa.
Shaashada taataabta ku dhag.
May Iska daadee.
Waan soo maray Habar Gidir baan soo dhex maray, xabad bay nagala daaleen.
Haye, ma ciidan baad weytay marka adigu?
Maya, gaaraan saaranahay, gaariga isbaara soo isbaarada soo lasma baarto.
Haa, oo beri hore miya markii dagaaladii?
Adigu dee Somaliland baa ka timid, isbaara iyo waxaas ma taqaaniine. Waa la isbaartaa xagga.
Dee Xamar bay kaa celinayaan, xaggaad ku socotaa adigu? Xamar bay ku socotaa, Xamar bay kaa hor.
Uma socde, waxaan u socdaa Etoobiya.
Haye, haa, dhinacan Ethiopia, sax, ma garta.
Waa inaad jidka martaa, dhulka martaa dee.
Haa, dhulka, haa, sax.
Deetana xabad bay Habar Gidirtu afka naga geliyeen, waxaan lacag haysanay naga qaateen, sidii raggii waa kala baxna. Saleebaankii baan haddana soo marnay, xabad bay nagala daaleen, waxaan haysanay naga sii qaateen. Annagoo shiida oo lacagtii naga dhammaatay baan Xawaadlo u tagno. Xawaadle marka dhaqan wuxuu yaqaanaa tuugadooda, kuwa isbaarada. Kuwa isbaarada dee waxay yaqaanaan go' shaalay fidinayaan. Go'a shaalkaa waxay leeyihin waxaa lacag haysaan halkaa ku rida.
De waa that time ledi xilligaa.
Haa, halkaa ku rida. Waxaa ma haynaan nire, aduu qofay Habar Gidir soo baaratay ma lacag baa laga helayaa? Yaa.
Wuu tumaraacday Habargidir.
Cabdullaahi Boqol qofuu soo baartay.
Wuu tumaraacay wallahi Habargidir.
Cabdullaahi Boqol.
Aniga maaha wallahi, waa isaga.
Cabdullaahi Boqol qofuu
Aniga maaha wallahi Habargidir wallahi. Haa.
Fiiri de adigu.
Way taqaanaa, haa.
Habar Gidir aduu qofay soo baaratay lacag baa laga helayaa?
War waa se waan sheegay arrinteedii, waan gudbiyay anigu.
Waxaa ma haynaan nire Xawaadle.
Faadimiino, Faadimiino.
Go'aan gaara, go'aan gaaraan nire Xawaadle.
Haye.
Xawaadle waxay dheheen go'a shaalka waxaad haysaan ku rida, haddii kale gaarigaan ma qaaday. Waxa ma haynaan nire. Waxay dheheen labada ninoo uga caataysan soo saara.
Wadabatan waayo.
Aniga hadda halkaanaan ku cayilay. Saan waan kasii caataysnaa.
Yaa sax.
Reerahayga haddaan ku tuso waa naxaysaa, saan waan kasii darnaa. Iyo mid kaloo reer Bicdyahana oo caataa.
Sax, laba caato soo saar miyaa la qalanaya?
Labadayadaasaa nala soo saara. Aniga iyo mid reer Bicdyahana wax gaariga caataa saaran. Waxaa la yidhi gaarigan ma ujeedaa? Haa, rarka saaran labadiinaa dejinaya. Ciqaab bay nooga dhigayaan. Soo lacagna lakama waayin.
Ha, exact, ha, cajiib wallahi. Ha, waa rarkaad dejinaysaan.
Rarkaa dejin, rarka ayaa soo raray, waxa laala xamaali Gaalkacyo joogay. Niman jareeraa soo raray. Wiil jareera oo dee feeruhu intaa leegyahay gaari uu raray, anigayga caatadaa ma dejin karaa?
Waliba waxayaan kuwa caatada ah waa in la soo saartaan kuwaasaa dejinaya.
Weliba hal xamaali ma soo rarin, xamaaliyaal baa soo raray. Anigii kii reer Bicdiyaan anigu kor baan fuulay.
Oo maxaad u sheegan weydaad maxaa ahaa Cumar Maxamuud tahay, maxaad oran weyday yani?
Waxaas kama shaqeeyaan meesha. Xawaadle lala jooga, Xawaadle.
Waa sax, waan gartay. Ha, waa laga baxay meeshii laga yaqaanay.
Waxaa la yidhi haa, gaariga rarka saaran labadiinaa dejinaya. Waayahan niri, kor baan fuulay, kii reer Bicdiyaan hoos baan istaajiyey, waa u dhiidhiibay alaabta.
Saan u dejinaynay duhurkii markay ahayd, kii reebiciyahan dhexdu ka jaba.
Haye.
Kiish culus intaan kusoo daayey buu cunjuq isku yiri.
Haye.
Anigana labadii duhurnimo maray ahayd baan suuxa.
Inaa lillahi wa inaa oo raggii kalena wax ma rarayaan.
Casarkii baan waxaan soo kacay odayaasha oo laga garaacayo anqowga, maaragtay, odayka boohista. Odayaasha markii odayka boohista laga garaaco way ooyaan.
Yaa of course, wax ka xanuun badan jiraan.
Waxaaba la yidhaahdaa odayka boohis. Ayadoo la garaacayo marka waxaan siri qiyaamihii baa dhacaya. Oday ooyaya markaa aragto waxaad isdhahaysaa qiyaamihii baa dhacaya. Adigu lacag baa naloo keeno, nimankii Xawaadle waa nala ka soo daayey. Shanta gudnisho intaan Beledweyne la gelin buurta iyo waxaasba la gaarin, haddana isbaaro kale oo isla Xawaadlaa waatan. Markay na istaajiyeen.
Xawaadle odhan u qaybi dee Xawaadlo kale mise waxaa
Maya, waa isla Xawaadle. Intaan Beledweyne la gelin ilaa iyo Beledweyne afkeeda hore waa ayaga. Waxay dhaheen sidii oo kale go'shaala intay fidiyeen, waxaa lacag haysaan keena. Anugu go'shaalka markaan arkay waan dareemay inay ku xigto labada caatada. Kii reebiciyaanna waa tagi, waa isagii dhexda ka jabay. Anigiina waa anigii suuxay. Go'ii caatada ahaa iyo wixii markaan arkay inay soo socoto labada dhinac caatadaa soo dejiya ay soo socoto, waan sii suuxa. Bilif waa isa sii tuura. Waa nala soo daayey. Beledweyne iska soo dhexgalay anoo iska xanaaqsan, qof Xawaadle aan maqli karin, jiq ay igu tahay. Waa soo baxay. Beledweyne marka laga baxo Luuq baa la aadayaa. Ma aqaan dalka inaa kala taqaanid maabka. Luuq markaa aadid, Baydhabo iyo Xudur iyo waxaasoo dhan lasii dhex maro.
Filter saaro
Doolow Itoobiya ilaa Doolow Soomaaliya.
Hindaay. Ama inan baan. Waa filter saaro.
Doolow Soomaaliya iyo Doolow Etoobiya, saddexda xad meesha iska galaan, suufka ma taqaanaa?
Laahi haa, Doolow iyo waan maqlay dee, waxaan hayaa muxuu ahaa?
Waa Beled Xaawo iyo Doolow.
Soo dhaashay u miyaan dhaashta? Anigu filter ma saaran karaya, waxay leeyihin filter saaro.
Omar Way wareeriyeen Faarax, waxay ku leeyihin filter saare caawi.
Ya, anigu maynan baan reer
Hasaaran, hasaaran.
No, sidaasaan.
Hasaaran adigu fiiri, naagna waad leedahay, ciyaalna waa leedahay tiro badan, alxamdulilah.
Haa, markaan ha igana misaad waan soo ya.
You don't need it.
Walaa gurdoon mihi, wallahi billahi, anigu waan dhag weyn hawshayda beri
War Faarax, yaan war kugu daalinin.
Yaraan jiray baan dhag noqday.
Faaraxow, yaan war kugu daalinine, Raxanweyntii baan soo galla. Mareexaankii markaan kasoo tagnay oo cid walba soo marray, Raxanweyn baan soo marnay.
Madaxaanka miyaa lagu fasaxay? Miyaa dee say wad waxaad waday dadku miyaa wada eeg marka waxa laba reer baa eeday soo tiri waxbay markaa sii soco iyo tagtay.
Dee aniga dhibaatada ugu weyn baan ka sheekaynayaa, kuwa kale xabad baa inta nala ku furo waa lacag nala ka qaadanayay, laakiin ciqaabta ugu daran waxaa na marsiiyey Xawaadle.
Haa, okay, marka Xawaadle marka ka soo baxday waxaad u timi Raxan Weyn.
Maye, Gaaljecel baa ku xiga Xawaadle.
Waad u timi Gaaljecel, makusoo dhaweeyey?
Maye, hilibna waana siiyeen, lacagna waana siiyeen.
Maasha Allah.
Waana na baarteen.
Si Maxamed haysan bay laga teena waaliyo midiga waxay haysteen.
Baarashada ma taqaan? Baarashada ma taqaan?
Ma jidkaa kasii shaqaysateen? Ma jidkaa ma hudheelaha jidkaa masii xamaalateen?
War qofka lacag baa lagu soo dirayaa markaad magaalo kasta tegtid. Beledweyn markaad tegtid soo lacag lagu soo diri maayo? Ilaa waa lagu soo furtaye. Dadkii baad wacanaysaa, soo maa? Faarax, meeshu waa Soomaaliya dee, waa home.
Waase ino Waa markii suuga lahaa, suu ay suuga ahayde.
Qurbo maaha. Beledweyne gudaheedan lacagta ka dalbanno. Marka waxaa jira waxa la yihahdaa mukulaal madow, waa true history waxaan kaaga sheekaynayo.
Kulmagaas waa maxay?
Mukulaal madowgu waa qofka u dhashay deegaankaas oo gaariga raacayo, qori wata.
Oo dee adba ka mid baad soo maha?
Maya, deegaankaasuu u dhashay, wuu ku waardiyeynayaa inta la sii marayo. Kadibna isbaaradooda ku haraya. Lacag baa la siinayaa. Gaaljecel baa ku xiga markii laga soo dego Beledweyne oo dhanka rarka loo soo dego, Etoobiya dhankeeda lasoo aadayo.
Laakiin dee Xamarka waan aqaanay, mukulaalmadow waxaa u taqaanay inoo wada taqaanay reer Xamarka maaday kugu tahay mukulaalmadow, adiga kuma haddi adiga mukulaalmadow wey.
See ku ah mukulaal madow?
Dee may, waan aqaana Xamar Shisha marka la joogay iyo Shangaani iyo ayaa mukulaalmadow aynoo wada yaqaanaan, saan dee anugu maqlay.
Faarax, waxood baa kaa khaldan.
Wale ii sax way, adaa xagga iga dhow.
Mukulaal madow waxaa la yidhaahdaa anigu markaan Burco marayo Inta Burco lagu jiro iyo aaggeeda adaa mas-uul iga ah oo gaariga saarnaanayo qori wata. Reer Burcana adaa af yaqaan.
Haa, sax sax sax, haddan ku waa tiyo si kala ah.
Waxaa la yidhahdaa Madow.
Oga hore. Haa, sax.
Gaaljecelkii waa soo marnay, adigu hilib iyo caano iyo waxbayna siiyeen, lacagna waa naga furteen. Mareexaankii waan soo marnay sidii oo kale. Raxan weyn baan marka soo gaarnay. Raxan weyn, the only problem they have waa luuqaddii. Annagu waddanka Soomaaliya waa may iyo maxaa tiri. Ma naqaano marka luuqaddii. Surin bes baan ka garanna.
Surin.
Istaaga, haa. Wixii intaa ku xigay hal xaba kama naqaan. Adigu weyn baa nala kula hadlo, lacagtii keena nala yiriyo, turjubaan inaan wacnay noqotay, taleefon inta lagu waco qof afraxaweenka yaqaan oo af Soomaaligana yaqaan in la wacay noqoto.
Oo waxba ka garamaysaan.
Ilaah bay naga tahay, waddankii Soomaaliya gudihiisa baan waxaan ku yidhi turjubaan raadsanay.
Soo tiri laba mirir baa lagu bartaa. Halbeen bay sheegeen, waxay laba mirir lagu baranaysaa.
Adigu waa afka Soomaaliga oo aad dhaanshaday wey, waa afka Soomaaliga oo aad calaanjisay. Laakiin markii ayagu ku hadlayaan waa another level. Adigu yaana war kugu daalinine, markaan marayo Xudur, Waajid intaan la gaarin, isbaarada dad waxaa jira agtooda degdegan oo guryo ku leh oo isbaarada wehel ka dhigta, wiilasha qorya haysta isbaarada moogta.
Waa sax sax.
Gabar marka balbala ku jirtaan ka jeclaada meeshii.
Maxaa raxweyntii?
Haa.